Waxaan is leeyahay xoogaa meel aan loo baahnayn iyo sabab ay iyadoo aysan jirin ayaad waxaad u malaynaysaa dalkii awalba isagoo dhibaatooyin kale oo caadi ay jireen in la abuuray qallaaso siyaasadeed oo aan runtii wax sala iyo sabab aan lahayn, oo inta badanna ka timid madaxweynaha muddada muddaxileedkiisii uu dhammaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaana rajaynayaa waxa weeye haddee in laysgarto oo hadda laga soo baxo, laga noqdo dhibaatada iyo qallaasaha hadda la wado, runtiina lagu dadaalo in muxuu ahay howlaha hadda socdo muhiimka u ah u leh dalka oo ah doorashada, in arrintaas ma taqaannaa la sii wado iyo maamulkii caadiga ahay oo dowladda waajibaadkeeda ay lahayd ah.
Waayahay, 4 sano iyo bar ka hor ku dhawaad adiga musharax ayaad ahayd. Xaaladda sidaan miyay ahayd mise xaalad ka duwan ayay ahayd markii madaxweyne waqtigiisa dhammaaday lasoo dooranay?
Wax hadda runtii maanta ma u malaynayo inay tahay wax laisbarbar dhigi karo. Maaragtay, waktigaasu waxay ahayd, maanta haddii la yidhaaha laisbarbar dhigo 100% waxa weeye 2016-kii iyo 17-kii bilowgiisii aad aad ayay uga duwaneed oo uga fiicnayd waktiga hadda maanta aan marayno. Runtii maanta dadku niyad xumo iyo runtii dib u dhac iyo nabad kala tag iyo nabadgelyo iyo qallaaso guud oo dalka dhan saameeyey ayaa ka dhacay iyo horumar la'aan. Laakiin waagaasu uun inta badanoo laisku hayay waxay ahayd qaabka ugu wanaagsan oo doorashada loo hirgelin karayo. Marka runtii waxa weeye sanadkaas waxay ahayd maanta markii loo fiiriyo aad iyo aad sanad u wanaagsan oo ahay, laakiin markaas waxaa laga yaabaa inaanu lahayn wax ka fiicanaa la qaban karaa ama sanadka 4ta sano ka bacdi wax ka wanaagsanaa la gaari doonaa.
Waayahay, balse qabsiga madaxda sare dalka u dhexeeya muxuu salka ku hayaa ad is leedahay aragtidaada?
Wallaahi waxaan is leeyahay wuxuu salka ku hayaa waxa weeye cid aan doonaynin, ama ha ahaato dastuur ama nidaam dowladeed ama xataa mas'uuliyad qarameed midna aan tixgelinaynin ayaa waxaan is leeyahay sababtu ay tahay. Maaragtay, runtii hadda isqabsi uma arkaynin oo hadda isqabsiga waxa weeye haddee haddii la garan karaayo qof adigu leh waxaasaan qofka ku haystaa waa wax gaara, laakiin ra'iisul wasaaruhuna tillaabooyinka uu qaaday ma ahayn tillaabooyin hadda ka baxsan sharciga, nidaamka dawliga ah oo la yaqaano. Wax weyn oo hadda runtii ugu weynaa waxay ahayd uun tali agaasimihii hay-adda nabad sugidda oo xilkii laga qaaday iyo dhibaato dhacday oo ah qof muwaadina haddana ah sarkaal dowladeed ah, weliba haddana xil xasaasiya hayay, in la waayey, arrinteeduna ay socotay muddo maaragtay 2 bilood iyo ziyaada oo ahayd sarkaaladda Ikraan Tahliil Faarax, oo adigu laga dalbaayo keliya la rabay in la ogaado waxa dhacay, hadday dhimatay waxa ku sababtay u dhimatay, cidda dishay, keliya mas'uuliyaddaasu cidda iskale la ogaado, oo ama ha ahaato dadkii dhalay waalidkeedii ama ummadda Soomaaliyeed oo xaq u leh laftigeeda inay ogaato siday wax u dhaceen iyo waxa dhacay arrintaasu. Marka waxa uun aan isleeyahay tillaabadaasu falcelintii uu ka qaaday madaxweynuhu ayaad u malaynaysaa mid meesha ku jirta aysan ahayn munaasab ahayn, taasoo dadkuna ay u qaateen inay tahay wax isqabqabsiya. Waa isqabqabsi ma ahane, waxa weeye mas'uul ama madaxweyne muddadii xileedkiisu dhammaaday oo ka soo gudbay xadkiisii mas'uuliyadeed weeye waxa hadda meesha taagan, una baahnaan lahay in la yidhaahdo xadkaadii waa dhaaftay iyo xadkaada ku ekaaw.
Waayahay, tillaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ma la isdhihi karaa wuxuu ku doonayaa in waqti dheereys iyo doorashada in dib ay u dhacdo?
Haddee horta waqti dheereys 4 sano ku dhex jiray, markii dambena waaba ku dhawaaqay oo haddee 2 sanoba si sharci darraa oo bareera ayuu ugu dhawaaqay. Haddana inuu adigu uu kursiga iska fadhiyo waa rabi lahay, isagoo aan haddee dalka maslaxaddiisa iyo ahmiyadda iyo waajibaadkii dastuuriga ahay aan tixgelinaynin, taasu shaki kuma jiro. Haddee waase runtii maadaama uu aqbalay in mas'uuliyaddaas doorashada uu ku wareejiyo ra'iisul wasaaraha iyo Golaha Wadatashiga Qaranka oo midaynaya ama kulminaya ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, wax dambe oo laga sugaayo aan ahayn ama inuu isagu iscasilo oo uu yidhaahdo haddee waxaan sugayaa baarlamaanka cusub oo lasoo doorto si aan uga qayb galo tartanka, ama si maaragtay nabadgelyaa oo runtii mas-uuliyadda ay ku jirto inuu u joogo Villa Soomaaliya oo ah runtii si adiga sharafa in markaasna uu sugo ayay ahayd waajibaadkiisa. Wax dhaqdhaqaaqa ama faragelina ama dhibaataahoo dambe inuu abuuro ma ahayn wakhtigaas wixii ka dambeeya maalintaas bishii May 1deedii 2021-ka, markii howlahaas iyo mas-uuliyaddaasu uu iska wareejiyey guud ahaanba dalka oo dhanba sidiisa awaloo ayadana hore u dhammaatay muddo xileedkiisii 7dii bishii maaragtay February ay dhammaatay. Marka waxaan isleeyahay wuxuu aad iyo aad ugu xadgudbay waxa weeye inuu aad iyo aad u dhaawaco danaha ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba wax alla wixii nidaam dowladeed ee dalka la doonayay in laga hirgeliyo.
Waa tahay, bulshada Soomaaliyeed welwel xoog u xoogan ayay qabaan. Arrimo dhaqaalihii hoos ayuu u dhacay, arrimaha dhaqaalaha aad baa xog badan ugu haysa. Haddii xaaladda saan sii ahaato, dhaqaalaha dhibaatadan kusii jiro, maxaa ka dhalan kara?
Horey baaba loo sheegaan u malaynayaa wasiirka maaliyadda inuu maaragtay Cabdiraxmaan Beyle inuu hore u sheegay dowladdu inay muxuu ahay sagxada fadhiso. Maalin dhoweedna haddee qoraal uu sameeyey wasiirkii hore amniga Xasan Xundubey, asaga laftigiisu waa sheegay dowladdu inay markii ra-iisul wasaarahan la magacaabay ay dowlad mataqaanaa aad iyo aad lacag la'aan iyo dhaqaale xumo ay haysay. Wax qarsoodiya ma ahayn. Waxa uun hadda la bixiyaa waxay ahayd mushaarka shaqaalaha, ayadaas laftigeedana haddee dad badan baa canshuurta lagu kordhiyey. Marka muddadii ay dhammaatay, muddaxileedkii markuu dhammaaday, dowladdana hay-adihii iyo dalalkii deeqda bixinaya waa joojiyeen inay dalka muxuu ahay ay mucaawino iyo kaalmo siiyaan, sababtoo ay tahay adduunka dhan nidaamkiisa ah mar haddii dowladdu aysan haysan sharciyad aysan haysan oo ah baarlamaan lasoo doorto, muddo lagu soo doorto, shakti sharciga dhowrsan, sharciga waafaqsan, haddii aan uusan jirin wax xiriira iyo wax dhaqaalaah oo la siinayo ma jirto. Marka runtii dadka iyo nolosha khatar bay ku jirtaa. Deeqbixiyaasha un hadda waxay ku dadaalayaan arrinta humanitarianka inay un ku dadaalaan inay bal sii wadaan, waayo waxaas waa wax ka baxsan nidaamkii guud iyo dhaqaalihii. Laakiin taasu runtii kifaaye maahan. Dalkuna xaaladihiisu waad arkaysaan. Magaalada Xamar roobabkii da'ay iyo dhibaatadii ka dhacday ayaa idinkugu filan ama cid kasta ugu filan tusaale khasaaraha iyo dhibaatada haysataa shacbiga oo maalin walba la daala dhacaya nolol maalmeedkoodii siday ku heli lahaayeen.
Waayahay, dowladda iminka waqtigeedu dhammaaday inteeda ku faanayso waxa waaye mishaaraadka ciidanka iyo shaqaalaha reedkaba la bixinaya mishaaraadkooda. Haddii dowlad lacag la-aan ay ku dhacdo, ciidankana mishaar loo waayo, maxaa dhalan kara?
Haddee waxaa dhalan karaya waxa weeye nin askariyahoo qori haysta oo ama jidka jidgooyo iska samaysta ama dad u dhaca habeenkii ama dad dila ama dad mataqaanaa booba ayaa imaan karta. Ummad nin walbaba inuu ishubeeyo, isdeefaco, dadku shacbiga laftigiisu ay qoryo qaataan, nabadgelyo la'aanu ay dhacdo, qof walbaba uu hantidiisu u daafacan lahay uu ka shaqeeyo, iyo haddee hay-adihii loogu talagalay loona tababaray lana filaayay inay ilaaliyaan nabadgelyada muwaadiniinta iyo hantidooda iyo naftoodaba inay ku soo jeestaan si ay u helaan mataqaanaa nolol ay u abuuraan ama dad u boobaan, amaba inay hadda dariiqyada istaagaan oo dadka ay maaragtay yidhaahdaan nasiiya mataqaanaa oo ama ay tuugsadaan. Marka runtii waa foolxumo weyn dadaalkii muddada dheer lagu soo jiray oo ahay dal maaragtay dib u loo dhiso nidaamkiisii iyo dowladnimadiisiina dib loo dhiso. Marka runtii waa aad iyo aad arrin laga aad iyo aad looga xumaado weeye.
Waayahay, haddii dalka si bohol uusan ugu sii dhicin, maxaa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday xilligan la gudboon?
Runtii waxaa aad iyo aad ula gudboon oo aan isleeyahayna uma baahna in loo sheego waxa weeye hawsha socota oo la wado oo ah doorashada inuu mataqaanaa ka daayo carqalatada iyo buuq ka daayo, in hawshan ku saabsan Sarkaaladda gabadhaas runtii uun maaragtay dhibaatada soo gaartay in arrinteeda la baaro, hay-adaha mas-uuliyadda u xil saaran oo iska leh oo ah xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada, in labadoodaas iyo hawsha loo dhaafo, ay maaragtay baaritaan si ay ummadda Soomaaliyeedna ula wadaagaan wixii runtaa. Cid alla ciddii arrintaas xogaal ku ahna uu amar lagu siiyo inay ka qayb gasho oo ay la shaqayso xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada. Maamulkii dowladda oo caadiga ahayna in looga qaado golaha wasiirada oo uu madaxda u yahay ra'iisul wasaaraha hadda ah xilgaarsiinta ah dowladda la yidhaahdo caretakerka ah madaxda ka ah, inuu hawshaas ayadana looga dambeeyo, gacanna lagu siiyo, oo ayadoo laftigeeda muddo yar ku dhammaan karta, inta aan hadda bilaha sanadka ka hartay lagu dhammayn karo howlahaas oo dhan. Marka ma jirto sabab maanta oo loo abuuro qallaaso ama ciidamo la leeyahay waxa weeye qof shakhsi ay ka amar qaataan in magaalada Xamar ay dhaqdhaqaaq iyo gaadiidkii iyo maaragtay hubkii iyo dowladda ayay wataan la leeyahay. Waa runtii dembi weyn oo abuuri kara mataqaanaa maaragtay kacdoon shacbi iyo in dadku ay maaragtay runtii ay u istaagaan dowladnimadooda iyo dadnimadooda iyo karaamadooda inay difaacdaan.